Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa muufo garmash ah, aada u jilcan, iyo maraq suqaar aan inaba caadi ahayn. Sidaan ayuu kusoo baxay muufaheyni markaan soo dhameynay, maasha Allah. Waxaan kusoo jabiyey xabad ukun. Waxaan kusoo darsanayaa caano, hal koob oo khandac ah ayaan kusoo darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa biyo caadi oo khandac ayagane hal koob ah, isla koobkii. Leebito oo hal qaado oo buuxda kusoo darsaday. Sokor ayaan kusoo darsanayaa oon badnayn ayadana, 2 qaado iyo waxyar, ha ku badinin sokorta. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo, waa ujeediinaa filayaa, cusbada waxyar waaye, ma badno. Waxaa kale oon kusoo darsan doonaa bur iyo galey, balse intaan kusoo darin ka hor intaan ayaa isdhexgelinaysaa. Caanaha iyo biyahaba waa khandac, wax qabow kuma qasayno. Hadda markaa intaas kusoo dardaray, waxaan ku haystaa burka galeyda, maize flour waaye. Waxaa waaye koobkaas buuxo ayaa inta kusoo darsanayaa. Koobka ha ka badinin, waxaa la rabaa inaa isla sintid burka iyo maxay aheeday galeyda, uu burka waxyar bato. Koobkan labadiisa oo bur ayaan kusoo darsan doonaa meeshan. Waa burka Cajab, noocan ayaan isticmaalaa labadiisa, sababtoo ah qiyaasta biyaha ayaa badan. Marka waa inaad muufaha aadna u adkeynin, aadna u jilcinin, waayo waxaa la rabaa inuu iswato, wax iswato ahaado. Hadda waa ujeediin, burkaas 2 koob waa qiyaastiisa. Gacantaa la galaysaa, sida canjeerada camal ayaad u qaseysaa. Yani lama rabo inuu bibiyo kaa noqdo, kuuskuus inuu kaa yeeshana lama rabo. Si fiican ayaa u garaacaysaa si oo maxay kuuskuuskana uga baxo. Hadhowdin wuxuu kugu soo baxayaa muufo oo maasha Allah iswato oo si fiican u khamiiray. Waa kaasaa hadda saa ujeediinbo, waa garaacaya ilaa 2 daqiiqo kabacdi waxaa waaye waa dabooleynaa insha Allah. Burna kuma dari doono, biyana kuma daraayi, saanaa rabaa inuu ii ahaado. Marka waa kaasa hadda saa ujeediin, maasha Allah, suu isku wato waa ujeediin, kaal iska arag, diyaar waaye. Markaan waxu dhima malahan. Bac ayaa soo qaadanayaa, korka ayaan kasoo saaray. Waatanaa bacdi. Bacdaa haddaa heli karin, weel culus ayaa korka ka saareysaa. Wakaasaa, qoraxna ma dhigeysid, yacni dabool le saare, dhag, asaa iska khamiiraayo. Hadda shukumaan ayaan soo sii saarayaa. Waxaan sugaynaa ilaa 40 daqiiqo intuu nooga sii khamiiraayo. Suqaarkii ayaan karsanaynaa. Digsiyaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay waa saliid. Saliidaas oo ah qiyaasteeda oo ujeedin, qiyaas kugu filan, saa-ida uga badinin. Waxaan kusoo darsanayaa basal, basashaas oo ah hal xabo oo si caadi usoo jarjaray. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa hilib, hilibkaas oo geela ah, hilibka geela. Waa ujeediin su u jarjaran yahay, iska normal waaye. Dabool ayaan saaray. Waxawaaye waa isdhexgelinayaa. Hilibka geela wuu yaro adag yahay, marka waa inaa muddo yar siisid adiga, ilaa 20 daqiiqo camal. Waxaan kusoo darsan doonaa biyo oo qiyaastood ah koob buuxo. Kabacdi daboolka ayaan dhab u siinayaa. Biyahan waxaa biyo asaga dhalay, laakiin biyaan kusoo dari doonaa. Waxaa sugaya ilaa 20 daqiiqo. Markaan arko inuu yaro jilcay hilibka ayaan maxay aheeday yaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Hadda waa kaasaa, biyihii aan kusoo darsaday, cusbo yarna waa kusoo darayaa. Waxaa waaye daboolka ayaan dhab ku siinayaa. Wayna isku soo laabanaynaa markuu uu biyaha yaro gursado oo isku shiilmo insha Allah. Waa usoo laabtay asxaabey. Biyihii markuu gursaday, still wuu adkaa hilibka, wax yaroo biyo haddana kusoo daray. Hadda waxaan kusoo darsanayaa baradho iyo karooto, hal xabaan si yaryar usoo jarjaray. Hilibka isla ekeysiiyey baradhada. Kabacdi xawaajiyaal kala duduwana kusoo darsanaya. Kan waxaa waaye seasoning, waxa oo maxay maraq digaaga camal u dhigmo waaye dhadhankiisa. Wax yaraan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa mix masala, xawaajiyaal isku jirjiro waaye, kaasna ujeedeen. Waxaan kaloo kusoo darsanaya paprika ama barbarooniga shiidan oo guduudan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa cusbo, ma badno. Hadaarid kabsar caleeni toona dhag kusoo siinaysaa. Ani kuma darin, Ujeedaan, laakiin waa kusoo darsan kartaa ayuu nooc xawaaji. Kabacdi waxaawaay intaas ayaa isdhexgelinaysaa, daboolka ayaa dhab u siinaysaa. Haddana waa kana, waa usoo laabtay. Adiga waxaa ka maqnaa ilaa 8 daqiiqo. Baradhadan sugaya intay ka yar karayso. Dabkiina waa u gaabiyey, biyo kuma darin. Isla biyihii wixii ayaga isku huureen, waa isku kareen. Markaan wax u dhiman haba yaraatee malahan. Baradhada way kartay. Waxaan kusoo daraya wax yaroo carfis ah, yacni basal iyo barbarooni aan korka uga soo daadinaya. Diyaar waay. Baradhada aada uma karin, laakiin waxaa waaye mar walba baradhada iyadoo taagtaagana fiican. Daboolka mar walbaa dabool saarayso iska huura, iyada iska jilceyso. Hadda waan kusoo darsaday barbarooni iyo basal waaye. Kabacdi intaas hadaa kusoo darto, wax u dhiman malahan, karis uma dhibno. Daboolka ayaa dhab ku siinaysaa, gees ayaa iska dhigaysaa. Waa diyaar, wax u dhiman malahan. Waa ka dejineynaa, waxaa u laabaneynaa xagga iyo muufaa. Hadda maraqii hilibka waaye kaas aan meel ku shubtay. Wax yaraan uga soo daray. Waxawaaye dhacaan dhacaan yar, suugo inuu lahaadaa fiican mar walbo. Daboolka ayaan dhab ku siinaya, diyaar waaye. Muufadii aan usoo laabtay, asxaabteeda qaaliga ah. Way noo kartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinba diyaar waaye. Hadda waxaa waaye dubistiyaa noo dhiman. Ya kaale iska arag, waaw, saa-id uma khamiirin. Yacni haddaan sii sugi lahaa ilaa hal saac way daadan laheyd, weelka ka daadan laheyd. Waa ujeediin, kaale iska arag say diyaar u tahay. Wow, kaale iska arag. Waa dubeynaa hadda. Biraan dabka saartay. Markay birta kululaato, saliid yar ayaa kusoo tifjinaysaa. Yani wuxuu kaa caawinaya inuu guduudiyo muufaha. Tan kale, dabka ha ahaado medium heat, dab dhexdhexaad ah. Biyahaas ayaa baaquli kusoo diyaarinaysaa. Kabacdi burkiyaa dhex gacanta gelinaysaa, waa kusoo ridaysaa. Biyaha wuxuu kaa caawinaya inuu burku kugu dhegdhegin. Kadib haddana biyaha gacanta gashanaysaa saa aa maxay aheede u fidfidisid. Hadduu kugu dhegdhegaa, biyaha gacanta geline, ma kugu dhegdhegayo markaas. Waa ujeediin, muufaho oon inaba caadi ahayn ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Saas markaa sameysid, dabool culus hadaa heli kartid ayaad korka kasoo saareysaa. Waxaa la rabaa inuu guduuto qeybta hoose yaa, maadaama uu dabka gaaban yahana dhexdana wuu ka karayaa dhaqso, laakiin dabka hadduu dheeryahay dhaqsuu guduudanayaa, dhexdana ceeriin ayuu kusoo baxayaa. Marka dab gaaban iyo dabool culus oo huuris ah, ma garatay? Marka waa kaa qeybtii koowaad, waa qeybtani. Waan gadinaynaa haddana, waa fiirinaynaa. Bismillaah. Waa ujeediin qeybta hoose suu garmash uga noqday. Qeybtan waxaa waaye marka hore le saliid marinay, marka labaad maya. Xataa saliidda tusile waa moogi, saliid weyn oo la marinayo ma jirto muufada. Birta waxaa waaye marmarka qaar way kaaga dhigi kartaa yaa haddaa wax iska marinin. Marka waa ujeediin asxaabteeda, waa gadinaynaa, waa arkaynaa. Daboolka waa saareysa labada goorba, markaa gadisidii marka horeba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin suu u karay, kaale iska arag. Xabadii koowaad, tanna xabadii labaad waaye. Gacmahaada biyaa soo marinaysaa, waa kusoo dareysaa adiga ilaa saddex jeer ama laba jeer saa jecesha. Haddaa rabtid muufo yaryar inuu noqdo haddaad dooneyso, adiga hal sacababa kugu filanba. Hadda qeybtan saliida iyadana soo mariyey. Tan saliida xoogoo iga yar badat, laakiin wax saas u badan ma ahan. Haddana waxaa waaye dabool ayaa dhab ku siineysaa, adoo canjeero dubeysa camal waaye. Biyaha meesha inay ku yaalaan waaye. Kabacdi saas markaa u fidiskan aaduu iiga weynaaday. Okay, daboolka ayaa saaraya. Daboolkaasaan iska isticmaalaya, mid culus ma ahan. Saa ujeediinba waa usoo laabtay. Haddana qeybtan waxaa waaye birta aaday u kululaatay, laakiin dabka wuu sii gaaban yahay yaa. Daboolka markaa saarta haddana waa kiga qaadaysaa. Adiga waqti badan ma qaadanayso inta daboolka saaray, only 2 minute ama 1 minute waaye. Hadda waa kaa qeybtii koowaadna saas ayay kusoo baxday, quruxda badan. Qeybtii saddexaad baan haddana marineynaa. Yani wax ma marinaa qeybtan, gacmaha biyo soo marsaday, waa ku fardhiyay. Kabacdi burkii aan soo qaadanayaa. Yaa muufada uma baahnaba saliid adi, waxaa la rabaa inaa qaleel ku dubtid. Waa idin soo geliyay muufo Baraawe, muufooyin kala duwanaan soo geliyay asxaabteeda. Intii ugu cusub soo dhawaada channelka, waa channelkiina, waxaa rabtiina ka helaysiin cunto ku saabsan insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, daawasho wacan. Waa kaasaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana, sidaan ayay kusoo baxday muufadeeni. Waa kana maraqii lagu cuni lahaani. Maasha Allah, maasha Allah, maraq iswato qurux badan yaa, kaal iska arag eh, isku soo baxayaan labadooda, caaraf dhadhan macaan kasoo tuuraan ku leeyahay. Cashiiro simple ah caruurta iyo Iyo familka dhan ay ka wada helayaan. Liin yaraan kor kasoo saartay, basbaas iyo moosa u diyaarsanaysaa. Qofkii aan rabin moosna iska deyn karaa. Saa ujeediin, sidaan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah. Muufo kor iyo hoos garmashka ah, qurux badan, dhadhan macaan, yaa nafaqaysan, kaal iska arag eh. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videogan hadduu idin soo gaaro, please like-ta saara. Like-ta dhiirigelin ayay ii tahay. Idinma jeedo asxaabteeda, please videoga kalkiciya insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaya daawashadiina qurux badan iyo mar walba saa ii taageertaan. Ilaahay ajara xasanada inka siiyo insha Allah. Waxaan filayaa videogan inaad ka wada heli doontaan. Ya muufadaana kasoo tuurta, 100% way ka macda muufooyinka qaar. Ya wax yaroo iska fudud waaye, simple ee dhadhan macaan, nafaqeysan. Videogana like gareeya. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu muufaan doonayaa. Muufo, muufo, muufo macaan. Maraqaan ku dhuuqaan doonayaa. Muufo, muufo, muufo
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amiira's Cuisine. Maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa sida loo sameeyo pizza simple ah ee caruurtana ka helayaan, oodna uga maarmeysid waxyaabaha maqaayadaha. Waa pizza aada iyo aada u jilcan, waqti yarna kaa qaadan doono. Ka faa-iideysaan ku leeyahay. Videogana like gareeya, noo share gareeya, meel fog gaarsiiya insha Allah. Pizza 30 daqiiqo gudaheeda ku sameyso, waqti badan kaama cunaayo. Sidaa u jilcan yahay, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi. Soo dhawaada, ka faa'iideysta. Baaquli baa inta soo dhigtay. Waxaa kusoo daadinayaa caano. Qiyaasta waa idiin soo qorqorayaa. Caanaha waxaa waaye qiyaastooda intaa ujeedaan labada koob, waana khandac, one milk waaye. Qiyaasta qasiis ayay ku xiran tahay caanaha. Leebita ayaa inta ku hayaa, iyadana qiyaasaan badnayn ayaan kusoo darsan doonaa. Qiyaasta leebitadana qaada kama badnaan doonto. Haddii aa wax badan qasaysa, laakiin waa kusii darsan kartaa. Okay, marka waa kaasaa, leebitada waa kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa waaye geeska waxaan ku haystaa bur, laakiin markaa ka hor waxaan kusoo darsanayaa saliid yar, cusbo yar. Saa ujeediinba, cusbada wax yar weeye. Sidoo kale sokori ayaan kusoo darsaday. Sokorta laguma badiyo, just 1 tablespoon way ku filan tahay. Okay, waa isdhexgelineysaa. Kadib burkii ayaa inta ku hayaa, waa 1 kiilo oo bur ah. Burka cajab ah ayaan isticmaalaa inta badan. Burka halkaa kiilo waaba igu yartahay, laakiin halkaa kiilo ayaan kusoo darsaday. Kadib qaadada ayaa isku dhexgelineysaa. Gadaal ayaan maxeedi gacanta la gali doonaa insha Allah. Xashitaanka waa ilaa 4 daqiiqo, si fiican oo xashishaa. Tan kalene waxaa la rabaa inuu jileec saa-id noqdo, maadaama foornada aadayo. Way yaraa adkaaday, wax yaroo caana ayaan kusoo darsaday, waana qandac. Okay, wax qabuuban ha ku qasin, haddii kale kuma soo qaxaayo ama kuma soo khamiiraayo, maadaama uu leebita leeyahay. Waxyaroo qandac ah ama warm ah ku darso insha Allah. Saas ayuu u jilcan yahay, waad ujeedaan. Dabool ayaan saarayaa ama shukumaan, 30 daqiiqo ayaan sugayaa insha Allah. Intuu noo sii khamiirayna waan wax kalan sii sameysanayna. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, saa ujeedaanbo. Waxaan ku diyaarsanayaa sooska pizzaha. Ani ismaba dhibabo, soos dabka ma saaro, yaanyo iyo waxaa ma sameeyo. Just waxaa waaye yaanyo shishiida soo qabsanaya, tomato sauce soo qabsanaya. Kadib waxaa waxyaro cusbay waxbaa ku daraya inaa dabka. Dadka qaarkood ayaa yaanya dabka saaro, sooska ku daro, waqti badan ay qaadanay. Taas looma baahno, isku wada mid weeye haddaa sidaas iyo sidaan sameysid. Okay, shishiid ayaa meesha kusoo daadineysaa. Kadib tomaadadii ayaa kusoo daadineysaa. Kabacdi waxyaroo xawaash ah oo carfin doono. Kadib waxaa isdhexgelin. Haddii aad jeceshahay dhadhan yar waad u yeeli kartaa oo cusbo ah. Haddii aad rabinna muhiim maahan, waa iska deyneysaa, maadaama uu shiishiida ay leedahay waxyaroo dhadhan. Okay, saa ujeediin walaalaha khaaliga ah, waan isdhexgeliyey. Haddaa rabtid inuu waxyar saliid u lahaado, saliid yaraa kusoo darsaneysaa ama waxyaro butter ah, laakiin hadda waa ujeedaan, cusbo yar ayaan kusoo daray. Dhadhanka xoogaho dhadhan la-aan ayuu ila noqday, marka cusbo ayaan ku darsanay. Waxyara oo saliid oo ku darsan kartaa si u suugo suugo u yeesho.
Kadib waa kaasa, asxaabta. Dibsi ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saaray. Bacdeen digaag ayaa meesha igu diyaarsan, digaaga oo qiyaastiisa ah kiilo camal, kiilo oo wax yar dhiman waa, okay, oo boneless ah. Farinjeerka ayaan kasoo bixiyey. Kadib qaadadaas ayaad dhexmarineysaa. Marka hore waa inuu ka dhacaa barafka, uu yaro huuraa oo biyaha dhan ka baxa. Kadib ayaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doonaa, insha Allah. Asxaabey, saa ujeediinba, hadda waa kaasa. Waqti badan u baahan yahay. Waa kaa, wuu isbedelay, biyo ayuu dhalay, wuu gursanayaa. Soo ujeediinbo, meesha waxaan kusoo darsanayaa waa maraaq digaag. Kabacdi waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabo kale oo carfisa, wixii ku yaala, okay. Muhiima waxaana ku darsan inaad ku darsatid waxyaabaha aad heli kartid, markaas ayaa ku darsanaysaa. Hadiiba kuu yaalin, kasoo qaad kulli xawaajiyaashan. Xawaaji dhudhuub ayaa dabka saareysaa, markuu yara kulaado waa tumeysaa, waa ku daray, enough waa, okay. Waxaa ku darsaday chicken masala, chicken curry, waxyaaba badan ayaan ku dardarwayaa. Saa ujeediinba, idinma tusin, laakiin isku wada mid waaye, okay. Xawaaji xawaaji waaye, okay. Kadib, asxaabteeda, waa isdhexgelinaysaa si fiican. Kariskiisa waxbaa ka dhiman weli waaye, ma dhowo marka, laakiin digaaga bonelesska wuxuu ku fiican yahay si dhaqsiya ayuu u karaa, okay. Kamana cabsanaysid amuu karin ma dhegeysid, okay. Just waxaa waa saareysaa, hadduu huuro xataa huuriskuu ku karaya. Marka hadda saa ujeediinbo, maasha Allah, waxaa kusoo darsanayaa cusbo qiyaasii ugu filan weeye. Haddaa rabtid inuu guduud kuu noqdo, waxaa kusoo darsanaysaa shiishiid yar, paprika ama barbarooniga shiidan, waxaa jeceshaa dhan ayuu kusoo darsanaysaa, colorkuu isbedelmayaa. Haddii aad rabin, sidaa ayaa ku deynaysaa, okay. Saliid yaraan kusoo daray maadaama ka dareemay qaleel qaleel. Choiceka adigaa iskale. Hadda waxaan jeclaysnaa paprika kusoo daro, maadaama uu naha ila lahaan weeye, colorkiisa kama helin. Marka wax yar yaro qurxiyaan isdhahay. Waa kaasaa, waa kusoo daray, wax u dhiman maleh, wuu karay, diyaar weeye. Saxana meesha i yaalo, saa ujeediinbo, geeska iska dhigay alaabtii, saxankiyaan ka qaadnay, alaabtiina waatana way noo soo khamiirtay. Kan ayaa inta ku fidsanayaa. Mar walba waxaa fiican inaa wax iskaga fidis miiska, because gacan badanaa lagu taataabta, sax waxaa waaye. Marka waa inaad bacdaan heli karto ama kii lagu fidinayay burka, okay. Asxaabey, marka hadda buraa kusoo bidiyey, kadib burkii dhanaa soo dhigay inta asaga dhan. Waxaa waaye inaan laba qaybood ama saddex qaybood ka dhigaan jecelahay. Ma jecli inay maxay pizzaha fuurfuur iga noqdo. Waxaa jeclahay exactly kuwa lagu sameeyo Pizza Inn iyo inaan ka dhigo. Ayaga waa hadda arki laheedeen se u sameynaya, qosolo u dhimane. Burka dhan, burkaasa ujeediin ee inka gadayaan $20, $10. Walaahi sacab gacantaada kama weyno kuuskiisa. See u weyneynayana waa yaabe. Fidiska waxaa laga dhigaa wax kale si oo qofku u moodo wax weyn yaa. Intaasa waxaa laga dhigaa lacag badan, marka $30, $20 yaa. Waa dhacantiin Soomaaliya, gurigiina ku sameysta, bixiinana in barakoowayan, insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda waa fidinayaa. Waxaa waaya qiyaas igu filana ka dhigayaa, maadaama aan rabo inaan afar xabo ka dhigo. Caruurta iskoolka way joogaan, iskool ma jiro, holiday lagu jiraa. Marka insha Allah waxaa waay waa badinaya, ma garateen? 1 kiilo waxaa la rabaa inuu kasoo baxo ilaa afar xabo pizza ah. Kan koowaad weelkan weyn oo foornada la socdo ayaan soo saarinaa. Weelka saliid ayaan mariyey. Kadib waxaa waaye pizzahii ayaan soo saaray. Kadib pizza ah waxaa soo saaray burkii, weli lama gaarin pizza in la dhaho, okay. Hadda waxaa waaye waa soo fidiyey, gacanta ku badiya. Kadib fargeetaa soo qaadaysaa, waa ku dulduleelinaysaa si uu sauceka dhexda uga galo, okay. Bacdeen waxaa soo qaadanaysaa yaanyo shishidii aan diyaarsanay ama sauceki, pizza sauce, okay. Isku wada mid weeye. Waa kusoo daadinaysaa in kugu filan, saddex qaado, laba qaado, saa jeceshahay.
Kadib waad marmarineysaa, asaga dhan ayaad ku wareejineysaa meel walbo, geesaha ugu dambeeya le ka ilaalinee. Waxaan daayay malaha, waa kaas ahay, waa mariyey wixii dhan. Marka asxaabay, haddana waxaan soo qaadanayaa meesha waxaa ugu diyaarsan qudaar, digaagii, cheese, wax kasta. Okay, kani waa barbarooniyaal kala duwan, saddex qeybood, waa guduud, jaale iyo cagaar. Kana waa zaytuun. Okay, miraha zaytuunka waxaa kasoo gadanaysaa supermarketka, kadib waa jarjareysaa. Okay, waa jarjareysaa, sidaasuu noqonaya xalaaf xalaafka ah, saasuuna u diyaarsan yahay isagane. Asagoo kuuskuusaa jiro, asagoo oo diyaarsan wuu jiraa. Digaagii weeye kaasna ujeedaan, maan digaagu ku badinayaa, igu qaata. Waana dhaadheeryahay biisaasuu u weyn yahay, isagana u waaweyn yahay. Marka waa kaasa, cheeseka ayaan kusoo xoqanaya. Saa ujeediinbo, cheeseka waxaa waaya asxaabe, waa ku badsan kartaa. Caruurta qaar aada u jecel cheeseka, waa u badinaysaa. Haddii aan rabinna waxaa waaye uu ku dhibaayo ama uu dhibaayo caruurta, waa ku yareynaysaa. Kadib waa kaasaa. Hadda waxaa foornadii waan geliyey, foornadii ayuu ku jirayaa ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo markaa ku dhahay, dabka waxaa waaye hore aan kululeeyey foornada. Markaan geliyo qeybta hoose 200 u geynayaa. Kadib waxaa waaye 15 daqiiqo, kama badiyo ani. Ka badan hadaa geesuu kaa adkaanaya, wax qarfaafad oo jirin kaa noqonaya. Haddii aragtaan si loo isticmaalo foornada markaa pizza sameyneyso, waa iisoo sheegi kartaan, waa idin tusayaa. Waxaadna ogaataan isku foorno ma nihin. Qaarkooda 300, 360 waaye, qaarkoodana 200 ayay ku egyihiin iyo 50. Teeda 250 ay ku eg tahay. Marka ani 200 aan pizza u geeyey 15 daqiiqo kaliyeeta. Markii horena waan ku leeyey kaaliska araan ku dhaha, video kuma sii dheeraan. Maalmaha waa yara caajisay asxaabay, isoo duceeya insha Allah. Waan idinka maqnaa. Marka waxaa waaye hadda soo laabanayaa, dadaalkiina meesha baan kasii wadaynaa. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.